Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo diyaarinayno Konza. Halkan waxaa igula sugan maamulaha guud ee shirkadda Mabsa Group Agency oo faahfaahin inaga siin doona dhulalka kala duwan ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fursadaha mar walba ay uga faa'iideeyaan dadka macaamiishooda ah. Halkan aan idinkala soo hadlayno waxa ay maanta keeneen dad aad u tiro badan, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya fursadaha shirkadda Mabsa Group ay usoo bandhigayso dadka Soomaaliyeed, maadaama dhulalkan sidoo kalena ay leeyihiin sharciyadii u dhammaystiran. Waxaan kaga mahad celinaynaa marka hore wakhtiga iyo sidoo kale sida halkan noogu soo dhaweysay. Kusoo dhowow Somali Cable iyo bal faahfaahin naga sii halkan aan ku sugannahay, magaceeda iyo bal fursadaha aad u haysaan dadka.
Okay, Cabdullah, waad mahadsan tahay, thank you. Magacayga waa Cabdulcasiis Maxamuud, agaasimaha guud Mabsa Group Agency Limited. Dhammaan waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Waxaan ku sugannahay magaalada Konza City oo 70 kilometer Islii u jirto, hal saac camal loo soconayo. Mabsa Group Agency Limited xagga waxay kugu heysaa dhulal ganacsi iyo degaan hadda, laakiin maanta khaasatan oo taarikh 20 bishii sagaalaad 2025 waxaan furaynaa qeybtii 37aad oo loogu talagalay deegaanka. Waxay ku kooban tahay 89 boos, waana maanta la furayaa. 20 boos already waa la wada qaatay, 69 boos ayaa hadda ka dhiman. Waa boosas oo 50 by 100 eh. Laamigu weyn oo Mombasa Road waxay u jirtaa 1 kilometer iyo bar ayay u jirtaa. Magaala madaxda Konza Technopolis 1.5 kilometer ayay u jirtaa. Waa meel zaid oo magaalada ugu dhow waaye oo deegaan aad ka samaysan kartid, oo masaajidkiisa, dugsigiisa, madarasadiisa, iskoolkiisa, shopping center, playground, garden, swimming poolkii iyo qabuurihii dhan aan ku diyaarinay. Sharcigiisna 100% waa la hubaa, aduna waa isku soo hubin kartaa.
Maanta dad aad u tiro badan ayaa halkan keenteen sidaan arkaynay oo macaamiil idin ah. Sidee dadkaasi ku kasbateen iyo sidoo kale dhulkan sababta halkan aad ugu doorteen maxay tahay?
Sababta weyn horta aan u dooranay Konza City waxaa waaye magaalo Africa ugu weyn ayaa meesha laga dhisoyaa oo loogu talagalay technology. Taas main reason aan u dooranay inaan maalgashano magaalada Konza. Waxaana soo galnay 2018 ilaa 2019kii. Gaditaanka dhulkana waxaan bilownay 2023. Dadka oo maantana soo booqdeen macaamiisha waa u mahad celinaynaa, mar walbana waa soo dhawaada aan leenahay. Almost lix gaari ayaa maanta ku imaanay, dadkana almost way zaid u badan yihiin. Sababta ay maanta noo soo booqdeen waxaa waaye horta anaka waxaa nagu xiran oo waqti xaadirkan boosaska aan soo gadnay 1440 boos ayay maroyin. Maalin walbana dadaa keena every day in dadkii oo mar kasta wayna soo booqdaan, wayna soo wacaan. Dadka kale oo macaamiisha horaan meesha oo nagu soo bireen ayaa dad kale noo keeno, iyo dadkay oo waxay social community nagu arkeen oo companyga koowaad oo Soomaaliyeed ah dhul sharciyeysan oo lacag tartiib tartiib loo bixinayo ayaa noqonay. Hadda shalay camal waxaan nala soo siiyey shahaado iyo bilad aan kusoo guuleysanay wadanka Kenya oo companyga ugu fiican ayaa nala soo siiyey. Taas dhan waxaa ka dambeeya macaamiisha. In dadka maanta noo imaadeenna waa dad familkooda meesha wax ka gateen ama naga soo arkeen social mediaga.
Marka qofkii dhul idinka iibsado, ma idinkaa u dhisaysaan mise qofka isaga xaq u leh mar walba inuu asaga dhisto?
Shirkadda Mabsa shaqadeeda guud waxaa waaye danta dadka guud ayay danaysaa. Wax walbana alxamdulilah Ilaah subxaana wa tacaala wuu noo fududeeyey. Annagana inaan macaamiisha wax u fududayno ayaan jecelnahay. Qofkii boos naga gato tartiib tartiib lacagta u bixinaya. Dhisman hadduu u baahan yahay si tartiib tartiib u bixinaya oo interest la'aan ah. Wuu dhisan karaa, waa uu dhisi karnaa.
Marka eriyadan qofka raba inuu soo dego, qofka inta badan waxay xoogga saaraan dadku dugsi qur'aan iyo masaajid iyo iskuulkii waxyaabahaas. Goormee ugu soo horeysa ayuu qofku ka faa'iidaysan karaa ama waxaas oo dhan uu wada heli karaa?
Waqti xaadirkan hadda saddex macaamiil ayaa dhismihiisa loo bilaabay. Qaybtii afraad ceelkii waan qodnay, masaajidkii weyna meesha ka dhisi rabnaa. 1 ekar dhan ayaa ugu talagalnay masaajid, asagana dhismihiisa December ayaan bilaawi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Meeshii oo loogu talagalay masaajidku wuxuu wataa madrasadiisa iyo dugsigiisu wataa. Iskoolkii waan bilaawi rabnaa dhismihiisa. Adi waxaan dhihi karaa in the next 2 to 3 years waxaan qofkii maanta Mabsa wax ka gatay ama ka gadan doono meesha degaan weynoo noqon doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Arrinta sharciyadda ayaa ugu weyn waxyaabaha ugu badan oo dadku dhibaato ay kala kulmaan. Arrinta sharciyadda bal ka waran qofka raba inuu dhul idinka iibsado.
Waa arrinta ugu weyn oo maanta aan dhihi karo oo Mabsa Group Agency Limited oo soo xalisay oo dhulka dadka badi oo dhul sharci la'aan ay gadayaan.
Mabsa Group Agency Limited sharcigeeda 100% waa la hubaa. Adi oo macaamiil ahaana waxaa ku banaan inaad iska soo hubisid.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay talada aad siin lahayd dadka dhibaatada ku qaba qurbaha, dhibaatada ku qaba ama xitaa laftigeeda Nairobi oo kala degan ee rabaan in ilmahooda bannaanka ay keenaan? Dabcan halkan hawadeedan aad u fiican tahay, caafimaad ahaanna aad u fiican tahay. Marka maxay tahay talada aad siin lahayd?
Oo sidaa sheegtay, meeshan meel oo hawo fiican ee waaye oo waxda ee dhan ay diyaarsan tahay. Talada dadweynaha aan siinaya waxaa waaye Mabsa ku soo biira. Shaqadeena waxaa waaye dadka inaan meel cariiri aan ka soo rarno, meel waasac ah aan ku geyno oo parkinga gooni ku ah, ganjalka ku xiran, gardenka ku diyaarsan yahay, masaajidkii, dugsigii, madarasadii, wix dhan ku diyaarsan yihiin, oo dhulkii markaa naga gadaysina si tartiib tartiib ah maanta u gadan kartid. Haddii aad leedahayna maanta in la dhisaa rabaa, companyga diyaar ayuu ku leeyahay. Then waqtiga wuu socdaa, insha Allah. Hadda dad badanaa nagu xiran, 1440. Adina haddii weli aa u baahan tahay Mabsa ama cabsi aa ka qabtid, nambarkayga meesha ku qoran yahay, waa isoo wici kartaa. Haddii xataa aad Mabsa dhul ugu gadanin oo wax aa u baahan tahay caawinitaan oo quseeyo dhulal, waa kaa caawin karnaa, waayo shaqadeena bulshada ayaan u shaqaynaa, wax qaas oo company aan u sameyno ma ahan. Then fursaddan fursad fiican waaye. Dhulalkeena oo ku yaalana Mabsa oo Konza City wax maanta iyo beri iyo beri dambe dhammaanayeen ma ahan. Waa long term project. Hataa next 5 years haddii Ilaahay na gaarsiiyo, 10 years, Mabsa Group dhulal waa ka helaysaa. Meelo badan waxaa noogu yaalaan: Konza ka mid ah, Malindi ka mid ah, Kajiado ka mid ah, Makindu ka mid ah iyo meeshan la yidhaahdo Nanyuki.
Qofka raba inuu idin yimaado, xafiiskiina idinkugu yimaado, xafiiskiina xaggee ku yaalaa? Sidoo kale dadka qaar waxay isweydiinayaan, haddii aan rabno inaan soo aragno dhulka Mabsa ay iibiyaan, lacag maa nagala qaadaya?
Waa tii haddaa aan sheegay, anaga bulshada u shaqeynaa. Bulshada markaa u shaqeynaysidna adeega dhan waa loo fadiyaa. Qofka markuu na soo booqan rabo waa free transport iyo free lunch waay, lacag dhan kaama qaadeyno. Offisyaalkeeda waxay ku kala yaalaan, kan ugu weyn wuxuu ku yaalaa Islii, Yare Plaza, dabaqa koowaad, office 91. Kan labaad wuxuu ku yaalaa Konza City, Jane Z Garden, phase 13 ayuu ku yaalaa, Mabsa Road. Kan saddexaad wuxuu ku yaalaa magaalada Malindi oo dhinacan Mabrui Beach u dhow. Nambarkana hoos uu qoran yahay, waana soo wici kartaan.
Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ama waraysigii aan agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa Groups oo nagu sharaxayay fursadaha ay u hayaan dadka Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku sugan dad aad u tiro badan oo dabcan u yimid inay dhul iibsadaan, qaarkoodna su'aalo badan ay qabeen laga qanciyey oo ay noo sheegeen in ay dhulal halkan ka iibsan doonaan, maadaama dhulkan uu yahay dhul fursad badan leh, sanado kadibna uu noqon doono dhul qaali ah. Marka waxaad kala xiriiri kartaan nambarkan. 70 kilomitr ayuu u jiraa xaafadda Islii marka aad ka soo baxdid. Haddii aad doonaysid inaad soo booqatid shirkadda, xafiiskeeda ayaad booqan kartaa. Sidoo kale halkan haddii aad rabtid inaad timaadid, wax lacaga lagama qaadayo oo bilaash ayaad halkan ku imaanaysaa, waana fursad ay shirkaddu ay dheer tahay shirkadaha kale. Nambarkan kale xiriira meel walba caalamka aad ka joogtaan. Waa mahadsantiin.